Weliba xaqiiqa aha ini haddii hunguriga iyo weliba biyo la waraabo yaraadaan, iniyo meelaha galaayaan xaalado nafaqa darre iyo weliba cudurro oo inta badan ka dhiyayaan dadka nugulsada, waayeelka, hanraabta iyo weliba owlaada. Guddiga Horyaal oo ku shaqeeya wacyigelinta bulshada oo ku dhisan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo geeka weliba iyo booqasho ka seedana dhowr kaam oo ka yaala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool siyo bulshada meelooga soo rogdiyo un ku wacyigeliyaan xaalado cudurrada oo xilligan haataw hadirisow iyo weliba ini hooyadiiyo dhallaanka iyo on tilmaamaan xarumo caafimaadkantiyo nafaqo un weydiisadaan. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo weliba kayaale kaamam eedan tira badan haanaso iyo ka nooliyin dad bogtaalyaale oo ku kooy deegaanada hooskooya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Welibana xilli abaareedkan jare xaalado nafaqadare iyo weliba cudurro eedan bahasan haanasoy oo inta badan la derisow dadka ku nool kaamamka. Haddaba walyaabog iyo hakala kulameen kaamamka iyo weliba xaaladoog iyo dadka ku wacyigeliyayeen weliba ku warramaya guddoomiyaha guddiga Horyaal, Ibreyin Isaaq Ibreyin Olongordow Ibreyin Shaata.
Wali suubanay xaafadaha Xudur iyo kaamamka kormeerka samayni. Meeluna kormeerka samaynay wali aragnaya dhibaatooyin fara badan yaa aragnay. Dhibaatooyinkaas oo ah balaantinaas nuujinta ah iyaalka qabta iyo balaanta uureyta oo dhibaato fara badan qaban iyo nafaqan haysana sabay balaanta geeka walay ama fadi iyo halaana oo natan naas nuujiyaas uurina leta. Dhibaatooyinkaasa walina nin hel saaray inuuna kuur galna ogaana xaafadaha iyo kaamamka. Wali aragnay meelo badan ayaa ka aragnay oo sida kaamamka unu seenay iyo xaafado unu seenay, wali ka aragnay nafaqa daro badan oo eedan bilaaran ka aragnay. May fadaan inaan oo deersi donoriska la deersi meela oo heeda awoodila ini la deersi wadankan saa tilin ogay way waa jiilaal hata bilaawday bili koowaad la ka jara ilaa Abriil saa tala fala wal ilaahay shaani goonu ilaa Abriil jiilaal la ka jara. Wali fadaana heeda donoriska anka winyi ilaa walaa ku hoosay ilaa dowladda federaal iyo Koonfur Galbeed wali sheegana in dhibaatooyinkaas ku jarto Xudur, dhibaatooyinka nafaqo daro ku jarta. Ma marnay meel maardil araa marnay dad oo eed dhiisan iyo kaarar ku qaado hayan ibir baabasan. Wali seenay Horseeda seenay kaam Horseed la araawa ya seenay dad wali ka aragnay Ilaahay la gordo karo dhibaatadiyo banaadan koobo kornaa ka aragnay. Wali seenay shiidi seenay wali fadaana codsadaana ni heedaa samafalka iyo heedaa Xudur degan, heedaa kale ilaa stateka degan, ilaa Muqdisho degan, ilaa donors wali ku codsadaana ini oonay Xudur nafaqa daradaas ku jarta 100% ku jarta dhibaatadaas ini bili lamaad deerna ini lahantale taasna codsadaana.
Guddiga Horyaal iyo toddobaadkiiba maalin sidan haataw ee weliba uusa booqasho ka seeday xarumo MCH-da iyo weliba kaamamka oo iyo ka nooliin dad bogtaalyaales iyo dadkanku wacyigeliyaan xaalado nafaqadarada iyo weliba cudurrada xilligan haatow dadka hala derisow. Eedan Hasan Eedan, warteelka Arlaadi, beledka Xudur.